Kuwa waxaa ka mid ah dadka waaweyn maa la keegareena ka mid ah. Dibadda saasa lagu shaqeeya, Yurub saasa lagu shaqeeya, soo mogid? Saas mogid? Ha, Yurub saasa lagu shaqeeya, dad qaar saas lagu shaqeeya. Hadda laakiin waa la xumeynaa miya? Waa la soo xumeynaa, ma fahamta? Marka shaqooyin saasa jir way badan yihiin, almost waxay gaaraan 14 shaqo gaaraan.
Hadalkaaga waxaa ku jirtay, saacadul wasiir, heshiiska laba qayb inuu yahay, qayb ah dhalinyarada skillska ama xirfadaha leh iyo kuwa xirfad la'aanta ah. Kuwa xirfadda aan lahayn maxay qabanayaan?
Kuwa xirfadda aan lahayn waxay qabanayaan tana domestic workers aa laha kasoo qaad maa la guryaha ku shaqeyn doona. Marka guryaha ama dad qaar waxaa ku beesgaran tahay inay tahay keliya meel yar. Hadayna waan sheegay, waxaa ka mid ah maala beeraha, garden, beeraha kuwa waraabiyaa jira. Waxaa ka mid ah kuwa ilmaha haynaya ka mid ah. Kuwa waxaa ka mid ah dadka waaweyn maala keegareena ka mid ah. Dibadda saasa lagu shaqeeya, Yurub saasa lagu shaqeeya, soo mogid? Saas mogid? Ha, Yurub saasa lagu shaqeeya, dad qaar saas lagu shaqeeya. Hadda laakiin waa la xumeynaa miya? Waa la soo xumeynaa, ma fahamta? Marka shaqooyin saasa jir way badan yihiin, almost waxay gaaraan 14 shaqo gaaraan. Laakiin ani ama maal hebel ama hebel haddii loo fiiri, just waxay la tahay maala in wax yar inay tahay la tahay, ama ma nadaafad bis inay tahay la tahay. Way ka badan yihiin shaqada marka usi waa laga hadlaya.
Inta wiil Soomaaliyeed Sacuudiga loo geen lahaa inuu beer waraabiyo, maxaa loo dooran waaya in xirfad la baro?
Waa maas tahay. Runtii maala arrinta xirfadaha waa wadnaa, kama seexna, Cabdirashiid. Waxaa jirta xarun xero Jerman aa jirto, mashruuc waxaa jira African Development Bank sibilai. Waxaan wadnaa xarunta inaan dayactirnaa la rabaa. Waa ogtahay maala budget ahaan wixii nooma saamahay. Waxaan waxay ku xiran donors ay ku xiran yihiin, lama sugi kara annaga budget ama mala maanta dowladda waa awood ay leedahay wixii ay dayactirto oo howsha lagu qabta ma haysa. System dowladnimada la bedelay, privatization. Waxaan dhan dowlad system waxaan dhan dadkaa loo celiy ganacsatada inay shaqooyin badan waa aragtamo. Hadda public private partnership aa la keenay. Taasi macnaheedu dowladdu waxay awood u waxay siisay dadka inay maala howshan ay qabsadaan. Marka waa wadnaa meesha inaan dayactirnaa la rabnaa. Kadib markii la dayactir kadib waxaa la rabnaa macallimiinta iyo curriculum inaan u dejino. Marka inta howsha aad socdo, Cabdirashiidow, ma sugnaa inta dadkeena maala meeshan ku rafaa ay ku dhimanayaan iyo niman qaar ka mid ah Shabaab ay ku biirayaan? Maan sugaynaa, gacmaha maan saarnaynaa, ama waxaan isku dayaynaa inta howshan ay socota si la mid eh maala ee dad kale awoodi kara meelaha kale xirfad ku bar kara inaan Ha.
Oo nolol loo abuuro. Nolol loo abuuro.